Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada xalqad dheer oonu ku qaada dhigayno taariikhda weyn ee Qudus iyo maraaxilkii kala gedisanaa ee soo martay. Qudus waa madhaafaan. Qudus waa meel barakaysan oo ah halkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga dheelmiyey, islamarkaasina laga qaaday oo salaada lagu soo waajibiyey. Qudus taariikho madow, mar farax leh, marna dhiilale bay soo martay. Taariikhahaasi ayaana qaadaa dhigi doonaa. Waxaanu ka hadli doonaa islamarkaasina ka sheekeyn doonaa sidii boqortooyooyinkii Roomaanka iyo sidoo kale macatableydii ama Salabiyiintii u qabsadeen, sidii Cumar binu Khadaab u qabsaday, Saalaxdiin Alayuubi iyo sidoo kale boqortooyooyinkii kale ee jiray. Waxay tagtadu soo socotaba waxaanu si weyn u qaadaa dhigi doonaa dadkii ku noolaa dhulka Falastiin, Kancaaniyiinta. Sidoo kale waxaan qaadaa dhigi doonaa qaabkii loogu degaameeyey Yahuudda dhulka Falastiin, sidee ayay ku qaateen, yaa dabada ka riixayay, Yurub maxay Yuhuud uga soo carareen. Waxaan sidoo kale falanqeyn doonaa Somaliland aqoonsiga ay ka heshay gumaystaha Yahuudda muxuu ka dhigan yahay, Somaliland saameyn nooceey ayuu siyaasadeeda ku yeelan karaa. Sidoo kale waxaanu eegaynaa safaaradda Somaliland ka furatay Qudus ama ay ku dhawaaqeen inay ka furanayaan, ma waxay tallaabo lagu degdegay, miyaa laga fiirsan karayay? Somaliland maxay arrintaasi uga gol lahayd? Warbaahinaha galbeedku maxay arrintaasi ka qoreen? Waxaa arrintani la falanqeynaya islamarkaasina barnaamijka bodkastiga oo weliba 3 saac iyo dheeraada igala qayb qaadanaya Yunis Cabdiraxmaan Jaamac, oo 15kii sano ee ugu dambeeyey xaalka Bariga Dhexe si weyn ugu dhuundaloolay, islamarkaasina taariikh weyn oo maguurtaha ka haya. Qudus waa madhaafaan. Dhulka reer Falastiinna waa dhul waqafa oo Cumar binu Khadaab muslimiinta oo dhan ugu waqafay. Arrimahaas oo dhan waan ka sheekaysan doonaa. Yunis Cabdiraxmaan sidoo kale waxa uu bartay xiriirka caalamiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda, sidoo kale maareynta iyo xafiisyada dowladda ayuu shahaado ka haystaa amaba uu ka qaatay ZSIA oo Somaliland ama jaamacadda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Yunis si weyn ayuu arrintaasi ugu dhuundalool yahay. Waxaana rajaynayaa in taariikhdan ay noqon doonto mid idinka kaafisa daacadaha kala duwan eed ka maqasheen warbaahinta galbeedka. Waxaa naga sii afeefa in aad maqli doontaan ereyeyni ku cusub ama qaarkiin aad dhibsan doontaan, sida macatablayda, Salabiyiinta, Sahnuuniyadda iyo gumaystaha xag jirka ah, oo annaga aynoo tahay aragti gaar ah oonu ka aaminsannahay Israa'iil, maadaama dhulka Falastiin xoog loogu degaameeyey. Kusoo dhowaada xalqadeenna maanta. Waxaan ahay Cabdiwahaab Cirguje.
Horta mar kale Cabdiwahaab, waa ku faraxsan inaan barnaamijka mar kale isku soo laabano, asxaabtana oo soo dhaweyna inta daawanaysa. Haddaynu Qudus ku noqono, oo maadaama hadda xaaladeedu taagan tahay, taariikhda Qudus waxaa xusid mudan si marka hore si aynu iskula fahno dhowr shay inaan horta baraarujiyo. Waata koowaad, waxaynu isticmaali doonaa kelmadaha qaarkood oo laga yaabo inaanay bilowga qaar badan fahmin, laakiin aan hubo markuu barnaamijku dhamaado haddii uu qof kasta dhamaystay isagoo fahansan ka tegi doono.
Insha Allah.
Way ka mid tahay kelmadda sahyuuniyadda ama zionistiga waxa Ingiliishka loogu yeedho.
Macatablayda.
Maxaa la dhahdaa?
Saliibiyiinta.
Macatablayda, qolyahan la dhahaa crusaderska ama saliibiyiinta. Haddii alaba ku roon yahay, Masjidka Aqsa in isticmaali doona, halka dadka qaar Xaram Shariifka isticmaalaan ama wax lamida. Iyo dee gumaysta oo kelmadda caadiga inta nagu xidhan ay taqaanaa.
Aad iyo.
Haddii aan ku noqono taariikhda Qudus, waxaa xusid horta inay Qudus masjidka barakeysan ee Aqsa iyo magaaladu kala horreeyeen oo masjidku ka horreeyay taariikhan, laakiin xagga dambe isaga ka eegi doonaaye. Dan magaalada ka horena, magaalada taariikhyahanadu waxay intooda badan isku raacsan yihiin in magaaladu aanay ka bilaabmin halkaa iminka tahay ama Qudusta iminka loo yaqaano, balse ay bilowgii ka bilaabantay deegaan dhaca koonfurta bari ee masjidka barakeysan ee Aqsa. Deegaankaasi oo imika loo yaqaano tuulo loo yaqaano Silwaad ah, Silwaan ah ayay ka bilaabantay. Sababtuna wax kale ma ahayne, deegaankaasi waa deegaan wuxuu leeyahay, wuxuu xigaa dhinaca toga Qudus. Sidoo kale wuxuu leeyahay il biyo oo laga cabo Oo taariikhiyanna dee beriga hore dadku meel hadday degayeen waxay degi jireen goobaha biyuhu kaaga dhow yihiin.
Aad iyo aad, meel baadi biyo la degi jireen oo aad iyo aad.
Labadaa dhinac baa la soo eegan jiray.
Labadaa ma ahayd.
Markii ay bilaabantayna dadku si ay laba shay isku waafajiyaan oo dhinacna ay biyihii waaga dhawaadaan, sida hore berigii hore waxaa la yaqaanay in tusaale ahaan haddii imika biyo laga helo halkan aynu joogno, in magaaladu ay ku wareegto dhulka biyuhu ay ku jiraan oo ay bartamaha ay noqoto meesha biyaha leh.
Aad iyo.
Laakiin maadaama ay dadkii halkan deganaa ee Kancaaniyiinta, aynu xagga dambe ku faahfaahin doonaa, ay ahaayeen dad muwaxidiin oo Ilaahay keligii aaminsan, waxay damceen inay laba shay iswaafajiyaan. Dhinac inaan masjidka ka fogaanin, oo hadday magaaladii dee biyaha kusoo wareejiyaan masjidkii wuxuu noqonayaa banaanka, inaanay biyihiina ka fogaanin. Kadibna waxay magaaladii ka dhisteen inta udhaxaysa biyaha iyo masjidka, halkii sida caadiga ay biyaha iyo baadka loo dhexayn jiray, iyagu waxay u dhexeeyeen biyaha iyo masjidka. Marka halkaasi Qudus taariikhiga ka bilaabantay. Dadkii ugu horreeya degana waxay dadka loo yaqaana Kancaaniyiinta, oo marka dambe ay dadyo ka farcamay iyo luuqadaha ku hadli jireen ay ka mid tahay luuqada loo yaqaano
Aad iyo aad. Waan tagnaa taariikhda Kancaaniyiinta, Yuniso.
Finiiqiyiinta.
Su-aasha waxaan xigsiinayaa Aqsa iyo Qudus. Dadka waxaa laga yaabaa inay isku qaldaan taariikh ahaan, iyaga maxaa farqiga u dhexeeya?
Qudus waa magaalada ama waa deegaanka, maadaama aanay berigii hore magaalo ahayn laakiin deegaan lagu nool yahay tahay. Aqsina waa masjidka barakeysan ee Aqsa oo dhulka uu ku fadhiya uu yahay afar, aan idhaahda 144,000 oo mitro square ah.
Aad iyo.
Isla mar ahaantaasna waxaa laga yaabaa dad badan markay sawirada arkaan in ay u yaqaanaan masjidka barakeysan inta yare kooban ee masjidku ku yaallo, masjid alqibliga iyo qubatu sakhra iyo inta lamida, taasoo dhulka masjidka ka ah 4% keliya, oo 96-ka kale uu yahay dhul kale oo masjidku leeyahay, laakiin dadku ay intaasun aad moodeen inay u yaqaanaan maadaama sawirada un arkeen.
Inta yare Aad iyo.
Oo aynu xagga dambe ku eegi doonaa sababta keentay in xilligan sababta loo qaato ama masaajidka intaasun loo qaato. Marka farqiga u dhexeeya waa labada dhinac oo masjidku waa masjidka taariikhiyanna soo jiray ilaa iyo xilli aan ka sheekeyn doono xagga dambe. Magaaladuna waa magaalada ka dambeysay ee u dhexaysa masjidka iyo dhulka biyaha laga helay.
Dadkii ugu horreeyey loogu yimid deegaankan yay ahayd?
Dadka ugu horreey lagu yimid waxay dadka loo yaqaana Kancaaniyiinta, kuwaas oo ah dad ay ka farcameen luuqaday iyo dad kale ka mid tahay luuqada ka mid tahay ama loo yaqaano Finiqiyiinta. Waana sidoo kale dadka kasoo farcami doonaan luuqado kale ka mid tahay Aaraamiyadda oo ay ka farcamtay iyadana Carabiga iyo Cibriga iyo luuqado kale. Kancaaniyiintu waxay ku noolaayeen dhulka aynu soo sheegnay ee Qudus iyo agagaarkeeda. Isla mar ahaantaasina waxay ahaayeen dadka halkaasi ku noolaa marka la bilaabay deegaankaasi ama magaaladaasi Qudus, ilaa laga soo taasoo imika ah muddo u dhiganta 4,000 ilaa 5,000 oo sano ka hor muddo laga jooga ah, ilaa laga soo gaarayo imaatinkii Islaamka xilligii Cumar bin Khadaab aynu xagga dambe ku arki doono, ayay ahaayeen dadkaasi. Isla mar ahaantaasi nebiyadii kala duwanaa soo maray qaarkood marti u ahaayeen, qaarkoodna way furteen maadaama oo ay sababo keeni jireen, oo sida Nebi Daawud oo kale uu ka mid yahay. Marka Kancaaniyiintu ummad waxay ahaayeen muwaxidiin oo Ilaahay keligii aaminsan, laakiin sida ummadaha caadiga lagu yaqaano, maadaama ummadu xaalado kala duwan maraan, markii dambena noqday dad wathaniyiina oo qaatay inay asnaamta caabudaan, sida xilligii Roomaanka oo kale iyo xilligii Farisiyiinta oo kale ama Bershiyaanka, waqtigii ninkii la odhan jiray Qorash uu haystay oo kale, iyo xilligii loo yaqaano Baabiliyiinta iyo Ashuuriyiintaba ay qaateen inay caabudaan asnaamta ayay qaateen. Laakiin markii hore waxay ahaayeen ummad muwaxidiina. Sababta qaadashada asnaamtuna waa hadhow keeni doonta in uu Nebi Daawud yimaad uu xoog ku furto, isla mar ahaantaasina ay magaalada Qudus uu furto, kadibna ay soo degaan dadka loo yaqaano reer Bani Israa'iil ay soo degaan markaa. Isla mar ahaantaasina ay halkaasi iyaguna muddo xukun ay ka talin doonaan, oo labadii xukun ay kala dhexleen Daawud iyo Nebi Daawud iyo Nebi Suleymaan calayhi salaam, oo la dhahdo si guud waxay xukunkoogu ahaa 70 sannadood oo keliya, dareer Muuse ahaan labadooda xukun, iyo qoysaskoogii dadka ka farcamay oo muddo sii xukumayay laakiin aan iyagu nebiya noqonin, ilaa laga soo gaadhay marka ay Baabiliyiintu iman doonaan, kadib marka ay kala qaybsamaan Israa'iiliyiintu ama reer Bani Israa'iil ay labo qaybsamaan, oo qolo la yidhahdo boqortooyada Israa'iil oo ku taala waqooyiga oo magaala caasimadeedu ahayd Nablus, iyo qolo la yidhaahdo Yahuuda oo ku taala dhinacan kale oo magaala caasimadoodu ay ahayd Orshalim ama Quds. Orshalim laftigeedana waa kelmad Dad badan ama culimo badan iyo dad luqadaha yaqaana ay aaminsan inay tahay Carabi oo macnaheedu tahay Daarusalaam ama magaaladii nabadda. Waana halkay dad badan yidhahdaan waxay ka timi halkay ka timi kelmadan asalka la dhahdo Jerusalem. Maxaa ku dhacay? Dee maxaa ku dhacay? Ma gaadhin be, maba dhawey. Kaarka buuxa hada meesha ma laba kaar bay leedahay? Dhiga. Tan kale jooji dee. Isla mar ahaantaasina markay labada boqortooyo kala qaybsameen ee qolna noqotay waqooyi, qolna noqotay caasimadda noqotay Qudus, ayay qolyihii hadhow tola iman doonaan reer Baabil iyo nimankii Ashuuriyiinta la odhan jiray oo ay dhulkan xoog ku qabsan doonaan. Isla mar ahaantaasina u dhici doonaa wax ay hadhow qolyaha Sayoniintu isticmaali doonaan, odhan doonaan taariikhiyan waa markii dhulkaygana laga qaaday ee dhulkan annagaa ku nooleen, Qudus oo cid kalaba kumay nooleen, walaa Kancaniin walaa man yaxzanuun. Saa daraadeed Baabiliyiintu markii naga qaadeen ay nageeyeen Baabil, ayaanu ayaa dhulkayga lala wareegay iyo sheeko noocaas hadhow tolo isticmaali doonaan. Marka si kooban horta dadku dadkaasay ahaayeen ee Kancaaniyiinta la dhahdo. Muwaxidiinna way ahaayeen ilaa xaaladaha aynu soo sheegnay mooyaane. Markii dambena dee diimihii kala duwan ee soo gaadhay bay qaateen. Bilowgiitii waxay qaateen diintii kitaabkii Nebi Daawud ee Zabuurka iyo Nebi Suleymaan oo isla dee laynkaasun la socday. Kadibna waxay qaateen kitaabkii Nebi Muuse calayhi salaam ee Towraadda oo in badan ka mid ay qaateen, inkasta oo diinta Yuhuuddu aanay ahayn diin markeeda hore oo faafta oo ku koobnayd reer Bani Israa'iil. Xilligii ka horeysay Yacquub iyo Yuusuf calayhi salaamna iyaga laftooda ku dhex noolaan, laakiin deegaana ka gaaray ku noolaan. Oo tusaale ahaan Nebi Yacquub oo kale wuxuu ku noolaa baadiyaha loo yaqaano Naqab oo dhul saxra ah ayuu ku noolaa.
Naqab aadiya
Nebi Ibraahim baa muddo dhex deganaa isagu oo Isxaaqna halkaasuu ku noolaa, waana halkay ka farcaami doonaan hadhow toole.
Nebi Ibraahim markaa ma safar buu ku ahaa mise Qudus caadi u deganaa?
Nebi Ibraahim markii uu kasoo hijrooday Baabil, ninkii Nabruud ay isqabteen ee uu Nabruud dabka ku riday, uu Ilaahay dabkii ka badbaadiyey, ee adeerkiina ay coloobeen maadaama uu asnaamtii jajabiyey, ayuu kasoo hijrooday Baabil. Kadibna wuxuu soo kacay dhinacan iyo Falastiin, wuxuu yimi markaa magaalada Quds. Halkanna waxaa caddaynaya laba shay. Mid waa Qur-aanka, ayad Qur-aanka ku jirta oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay oo ah wanajaynaa Ibraahim waid najaynaa Ibraahima waluuda, uu kaga sheekeynayo in markii dambena usoo diray dhulka uu Ilaahay ku sheegay dhulkaanu barakaynay, aanu caalamka u barakaynay, oo ah Qudus, iyo Towraadda laftigeeda oo iyadu qiraysa inuu Nebi Ibraahim u yimi boqorkii Kancaaniyiinta oo la yidhaahdo Yaawus la yidhaahdo uu yimid. Kadibna iyagoo magac kale ugu yeedhaan Towraaddu, Ben Saadiq iyo waxsaas ugu yeedhaan maan filaya. Uu yimid kadibna uu ninkaasi aaminay, maadaama nin marka hore dad muwaxidiin ay ahaayeen, uu aaminay oo sheegay inuu yahay nin saalix oo nebiya oo diintiisii qaatay. Kadibna uu halkaasi ay degeen, uu muddo halkaa deganaa. Isxaaqna uu halkaasi kula noolaa. Kadibna uu Nebi Ibraahim ka gudbi doono, Maka u gudbi doono si ay halka ugu deegaameeyo Ismaaciil iyo hooyadii Hajar. Isla mar ahaantaasina uu hadhow talo markuu Ismaaciil kacaamo oo ay Kabcada dib ugu cusboonaysiin doonaan. Laakiin Ibraahim halkaasuu ku noolaa muddo ilaa markii dambe uu lagu aasay isaga iyo Isxaaq ba ay ku aasan yihiin magaalada la Khaliil oo aan Qudus ka fogeyn, laakiin iyadu xigtaa dhinaca Qasa oo iminka Daanta Galbeed ka tirsan oo ay ku aasan yihiin. Marka isagu inta badan dhulka Falastiin kama fogeyn, xaalado koob mararka uu Maka iyo taga mooyaane, laakiin deegaankiisa asaasiga wuxuu ahaa Falastiin.
Yonis, intaanan ka bixin Qudus oon Roomaanka u gelin, Masjid Aqsa Nebi Aadam yaa dhisay, ma Nebi Ibraahim baa dhisay mise Nebi Daawud? Yaa horta ma nebigee loo nisbeeyaa inuu dhismahan dhisay uu bilaabay?
Waxaa xusid mudan laba shay oo markaan caddayn weynu haysanaayo. Mid waa xadiid Saxiix Albukhaariga, Muslimka waa ku xusan. Midna waa daraasad soo baxday 2005-tii. Haddana xadiidka ku hore Nabiga alai slat slam baa ayaa la weydiiyey masjidka dunida looga hor dhisay. Kadibna wuxuu yihi masjidka xaramka ee barakeysan.
Aadan baa dhisay. Kadibna waxa lagu yidhi kee ku xigay? Waxa ku xigay wuri masjidka barakeysan ee Aqsa oo 40 sana u dhexeeyey labada masjid. Daraasad 2005-tii soo baxday uu soo saaray nin engineera oo ku takhasusay civil engineeringka ama maxaa la dhahdaa engineeringka madaniga ah, dhismayaasha, ayaa oo la dhahdo Falastiiniya, ayaa wuxuu soo saaray daraasad uu kaga sheekeynayo, uu isku barbardhigayo qaabkay u dhisnaayeen taariikhiyan Kabcada iyo masjidka barakeysan ee Aqsa. Labaduba muuqaal ahaan way isku eegyihiin, waana isku mid qaabka u dhisan. Waxay u dhisnaayeen qaab u eeg wareeg, laakiin aan wada wareegsanayn. Iminka sidana Kabcada u dhisan tahay waa afar gees. Sidana waxa uu dhisay Quraysh baa u dhistay markii ay Kabcadu burburtay, laakiin mar bay ugu dhaweydo dib loo soo celiyey qaabkaa u eg wareega ah, oo waxaa dib u soo celiyey Cabdillahi bin Zubayr, ilaa raaliha ka hadla labadoodaba, kadib markii ay isqabteen Cabdilmalik bin Marwan ee ay xukunka isku qabteen oo Cabdillahi bin Zubayr uu Madiine la wareegay iyo Maka iyo agagaarka, ayuu Kabcada dib u dhisay. Kadibna wuxuu ka dhigay qaabka ah u eg wareega. Kadib markii ninkii imtixaanka Xajaaj bin Yuusuf uu yimid ee xoog ku qabsaday Kabcada, xataa duqeeyey Kabcada, ayuu Cabdilmalik la xidhiidhay. Wuxuu ku yiri sidii ay markii hore ahayd aan ugu nimid ku celi. Kadibna dib uu dumiyey, wuxuu ku celiyay sida nimka ay tahay.
Haye, dhismihii ugu dambeeyey Kabcada ninkaas baa ugu dambeeyey.
Dhismihii ugu dambeeyey waa dhismaha Cabdilmalik dib u dhisay. Marka laakiin labada masjidba way isku eegyihiin, maadaama berigii hore aanay Kabcada xataa may lahayn saqaf oo waxay ahayd diir wareegsan. Saqaf Kabcada waxay yeelatay markuu Nabiga calayhi salaam 35 jirka ahaa.
Aad iyo
Dhacdadii caankaada ka qayb galay markii laisku qabtay dhagax ayaa saaraya ee ay yidhahdeen ninka masaajid qofka ugu horreeya albaabka kasoo gala waa inoo gar qaadaya, isagoo kasoo gala yidhahdeen wallahi waa nin lagu kalsoon yahay oo ammaano leh, runna sheega. Kadibna uu xalka keenay ah in go' la soo qaado oo la dhex dhiga dhagaxa, kadibna ay reer kastaba qof iska soo saaro, dhinaca qabto, dhinaca kalena uu isagu qabto. Markay wada qabtaan ay soo gaaraan meesha, isagoo gacantiisa ku saaro dhagaxa meesha loogu talagalay. Markaasaa Kabcada saqaf loo sameeyey, laakiin beri hore saqaf ma lahayn, deer soo wareegsan bay ahayd oo dusha kamay dadnayn. Marka daraasadda uu soo bandhigay ninkaasi, magaciisa waan ilaabay, waan kusoo dhex qori doonaa marka muuqaalka sameynayna, ayaa uu ku muujinaya labada sabab buu isku barbardhigaya qaabka u dhisan yihiin, inuu Nebi Aadan dhisay, taariikhiyanna uu ku cadaynaya. Isla mar ahaantaasina sidaas bay labada masjidba ay ku siman yihiin oo Nebi Ibraahim ku dhisay calayhim salaam. Qur-aanka laftiisa waxaa ku xusan in ay korun u qaadeen Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil Kabcada, laakiin aanay dhismo zero ay kasoo bilaabeen aanu ahayn oo dhismuhu si dhisnaa. Waayo waxa xusaysa aayad kale oo marka uu Nebi Ibraahim leeyahay: "Ilaahayow, gabadhaydii iyo ilmahayga waxaan kaga tegay dhulka aan cidi deganayn ee la jaarka ah gurigaaga barakaysan." Taas macnaheedu tahay inuu gurigu sii dhisnaa.
Aad iyo
Marka Nebi Aadan baa dhisay.
Waa ku mahadsantahay, Yunis. Hadda waxaan soo galaynaa Romaankii iyo qaabkii ay u qabsadeen Aqsa ama Qudus iyo sida ay ula macaamileen Qudus. Bal nooga sheekee arrintaas iyada.
Intayna Romaanka iman, waxaynu si kooban u dulmari doonaa Qudus qolyihii kala duwanaa soo weeraray. Qudus aynu soo sheegnay, maadaama ay dadka Kancaaniintu deganaayeen, muwaxidiinna ay ahaayeen, xaalku caadi buu iska ahaa ilaa laga soo gaadhay markii ay, maxaa la dhahdaye, uu Nebi Yuusuf calayhim salaam uu Maka u yimid Masar, kadibna uu Masar muddada mas-uulka ka ahaa, markii dambena reer Masar ay iyagu halkaasi ku noolaayeen, oo waqtigaa loo yaqaano waqti ay Kancaaniintu Masar haysteen bay ahayd. Waxaa loo yaqaanaa casrigii Hetsaf baa loo yaqaanaa. Marka waqtigaasi Aksumka loo yaqaano, Hesafka loo yaqaanaa, wuxuu ahaa xilliga ay Kancaaniintu Masar haysteen. Kadibna muddo kadib waxaa dhacday markaa in ay Kancaaniintii dhaqanadii Masar mid ka mid ah ay saameyn ku yeeshay ahaa inay asnaamta caabudaan, kadibna uu tawxiidkii meesha ka baxay oo asnaamta caabudeen. Isla mar ahaantaasina uu Nebi Daawuud uu soo baxay, kadibna Nebi Daawuud lagu amray in uu galo dhulka barakaysanay Qudus oo ay Kancaaniintu waqtigaasi deganaayeen. Kadibna uu dhulkaas soo galay isagoo la dagaalamay nin kale oo Kancaani oo boqor ahaa waqtiga la odhan jiray Jaaluut, sida Qur-aankaba ku xusan, oo Jaaluut ka guuleystay. Kadibna uu Nebi Daawuud magaalada furtay. Isla mar ahaantaasina markii uu furtay oo halkaasi dadka isagu degay, uu boqor ka noqday, Suleymaanna uu kaga dambeeyey. Xagga dambe hadhow markaynu ka sheekeyna haykalkan ku noqon doono ayaa waxaa dhacday markii ay labada boqortooy qaybsameen, weerarkii ugu horreeyay ajnabi ee soo gala, maadaama Nebi Daawud isagu furtay oo aanu ahayn, aanu qabsanin, oo aanu gumaystay ahayn, laakiin isagu furtay. Weerarkii ugu horreeyay lagu qabsado Quds wuxuu ahaa weerarkii ay soo qaadeen Ashuuriyiinta iyo Baabiliyiintu, taasoo qiyaastii ahayd 340-kii dhalashada Nebi Ciise ka hor.
Waqtigaasi markii ay yimaadeen qolyahaasi, waxaa dhacday inay qabsadeen dhulkan, isla mar ahaantaasina ay dadkii reer Bani Israa'iil Qudus deganaa ay ka saareen, inay Baabil geeyeen. Sababtuna waxay ahayd sabab siyaasi ah, waayo waxaa dhaqan ah in markaad dhul qabsato, aad si aad dhulka amnigiisa iyo dee gacanta ugu hayn karto, waa inaad xukaamtii hore ka takhalustaa. Saa daraadeed xukaamta waa inaad ka saartaa deegaankaad qabsatay, haddii kale dabka kusoo laabkacin dadkan iyaga haysta. Markaasi ay iyagu u maamuli karaan si fudud bay ay reer Bani Israa'iil meesha uga qaadeen. Waxaa la geeyey reer Bani Israa'iil Baabil baa la geeyey, oo si iyaga laftigooga sheegaan taariikhaan iyo towraadadaba ay ku sheegaan, waxay dhahdaan lama gumaysan, si caadi aan ugu noolayn Baabil. Isla mar ahaantaasina muddo kadib markaa waxaa iman doona boqorkii Farisiyiinta oo ninka la dhahdo Qorash, Qorashkii weynaa, oo dad ay culimo badan aaminsan yihiin ninka Qur-aanka xusan la dhahdo Dulqarnayn, ay dad badan aaminsan yihiin. Qorash wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay u ogolaaday inay mar kale Israailiyiintu, reer Bani Israa'iil aan idhaahnay, Israailiyiinta imika naqana maaha ee ay ku soo laabtaan Qudus oo ay magaciisa ku maamulaan. Xukunka muu siin, laakiin wuxuu siiyey maamulka, administrationka, inay day to maalmaha caadiga ah, nolosha caadiga ee maalinlaha maamulaan, yacni maayir oo kale ama barasaab oo kale ka noqdaan, iyaguna ay xukunkiisa hoos yimaadaan. Waana sababta ay Qorash ay ilaa imikadan u yaqaanaa mid kamid ah shakhsiyaadkii xoreeyey ama fursada u siiyeen in mar labaad dib ugu laabtaan halkii ay joogeen. Isla mar ahaantaasina Qorash markii halkaasi yimi, dad laba dhinac waa laga istaagi karaa. Dhinac waa dhinac siyaasadeed oo la xidhiidha Qorash. Sababtu ugu ogolaaday inay yimaadaan dhulkan maxay ahayd? Waa mide meeshan uu weerare uu qabsaday dad, maadaama uu ka qabsaday iyaguna xoog kusii qabsaday marka hore. Xalku wuxuu ahaa in qoladan uu ka qabsaday col la-ah oo hore looga qabsaday iyaga uu isticmaalo si uu ugu tuso inuu isagu iyaga badbaadiyey oo maamulku ugu fududaan karo. Dhinac siyaasi marka laga eego, haddaynu qaadano sida culimada qaar ay aaminsan inuu ninkan ahaa Dulqarnaynna, waxaan odhan karnaa maadaama Dulqarnayn uu ahaa nin muwaxida oo Ilaahay keligii aaminsan, qoladan reer Bani Israa'iilna xaalado kala duwan ay soo mareen kadib ay ugu dambeyntii ku qanceen inay muwaxidiin noqdaan, dib ugu soo laabteen, toobadda ay qaateenna ayaa keentay inuu dib u dejiyo Qudus, maadaama muwaxidiin yihiin, si ay qolyihii sanamaanta caabudayay Kancaaniyiinta ahaa ee ay kaga tageen, qolyihii ka tegay sanamaanta ay kaga tageen, ay dib diinta ugu soo celiyaan. Labada xaaladoodba xaalad waa macquul la qaadan karo. Kadibna waxaa dhacday markaa in Farisiintu ay muddo joogeen. Haddana waxaa uga dambeeyey Farisiinta ninkii la odhan jiray Iskander Almaqdoni ama Iskandarkii weynaa ninkii la odhan jiray, oo isna muddo haystay ilaa 200 sano wax ku dhow, isagii qolyihiisa kaga dambeeyey Greega ahaa, ilaa laga soo gaadhay Romaanka. Romaanku halkan ay kasoo galayaan sheekada. Romaanku waxa ay soo galayaan qisada markii Iskandar markii uu dhintay. Sida lagu yaqaano dowladaha shakhsiyaadku aasaasaan, xukunka waa lagu kala qaybsamay. Amiir kasta wuxuu qabsaday gobolkii hore uu haystay, ama jenaraal kasta gobolkii hore uu joogay uu qabsaday. Kadibna tii waxay keentay in xukuumaddiisii iyo maamulkii uu caalamka ka sameeyey, caalamkii qadiimka ahaa, uu burburo, isla mar ahaantaasna ay Romanku soo awoodeystaan mar kale. Romanku markaasay bilaabeen inay markaa Qudus yimaadaan, ay weerar kusoo qaadaan, in Qudus iyo dhulka laba qabsadaan. Kadib markay Qudus iyo dhulkan qabsadeenba, waxay bilaabeen, maadaama iyagu ahay dad wathaniin oo sanamka caabuda oo aanay diin tawxiid iyo muwaxidiintu aanay haysanin, inay bilaabaan inay toodii xoog ku faafiyaan oo ay dadka ku qasbaan inay sanamka caabudaan. Isla mar ahaantaasina iska caabin bilowgii way la kulmeen, laakiin may guuleysan, maadaama ay qolyahan ay awood badnaayeen. 4 sano ka hor, yani qiyaastii dhalashadii Nebi Ciise, ay gacanta ku wada dhigeen. Kadibna waxaa la idhaahdaa markaa afar kadib markii uu Nebi Ciise dhashay calayhi salaam ayaa ay dhacday in ay hadhow soo ifbixi doonto diinta Kiristanka, oo xilli dambe dib Romaanku qaadan doonaan, laakiin bilowga ay la dagaalami doonaan, maadaama iyagu sanamaanta caabudi jireen marka hore. Isla mar ahaantaasina Romanku masjidka ama waxay ula dhaqmeen magaalada ka magaalo ahaan dhul ay haystaan oo iyagu maamulaan. Waxaanay bilaabeen inay ka sameeyaan dhismayaal kala duwan oo la xiriira yani dhaqankooga iyo taariikhdooda. Laakiin hadhow waxaa wax bedeli doonaa qolyaha dambe ee Romanka ee ay qaadan doonaa diinta Kiristanka qaadan doona ayaa iyagu aasaasi doona. Marka Romanka si kooban laba xaalad baynu qaybin karnaa. Xaalad waa xaaladii bilaa diinta ahayd oo magaalada ay u yaqaaneen magaalo iyagu qabsadeen, wabillahi tawfiiq. Xaaladna waa xaaladda markay diinta Kiristanka qaataan ay bilaabi doonaan inay dib u dhisi doonaan kiniisadaha qaarkood, sida kiniisada loo yaqaano kiniisat alqiyaama oo kale, oo ay dhistay nin la dhahdo Constantinkii koobaad ama Bustantinkii koobaad, oo ah ninka loogu magac daray magaalada Istanbul waqtigaasi. Hooyadii oo la odhan jiray iyadana markii dambe Qaadatay Kristanka la odhan jiray Saint Helena ama Helena, maadaama Saint uu yahay magac diiniya hadhow ay qaadan doonto markii kiniisada dhistay kadib. Gabadhaas ha dhistay baa la dhahdaa. Kadibna saasay ula macaamili jireen kiniisaddu inay tahay inay maxaa la dhahdaa uu dhulku yahay dhul barakaysan, laakiin masjidku may wanaajin jirin, si fiican ula macaamili jirin. Inkastoo ay Beershiyaanku ka xumaayeen hadhow toole ay ula macaamili doonaan qaab xataa ka daran oo aynay ay ka dhigaan meel qashin qub oo kale ah ama wax lamida ay ka dhigaan. Laakiin Romanku si guud bilowgii saas ula macaamileen, balse marka dambe dagaala iman doona marka lasoo gaadho qarniga lixaad meelahaas, soo bixitaanka Nebiga alayhi salaam muddo kooban ka hor.
Alayhi salaatu wasalaam.
Sida uu Ilaahay Qur-aanka ku xusay marka suurat Rom in laga guuleystay oo laga qabsado, Bershanku ay ka qabsadeen, kadibna Bershanku ay muddo haysteen, laakiin ayagu masaajidka ay ka dhigeen meel, maadaama oo laba sababoodba waa mide Romanka col bay lahaayeen, Bershankuna waxay ahaayeen niman dabka caabuda. Oo talabaade waxay aaminsanaayeen dadkii meesha joogay inay Romanka taageeri jireen, maadaama dad badan oo Christian ay deegaan ku noolaayeen. Saa darteed waxay bilaabeen inay meelo badan ay dayacaan, ay ka mid tahay inay qaateen tusaale ahaan saliibkii yaalay ama mactabkii yaalay kiniisada, kiniisada Alqiyaama loo yaqaano, inay caasimadoodii geystaan iyo inay masjidka ka dhigaan goob qashinka lagu qubo, qashin quba, oo xataa mararka qaar loo isticmaali jiray kawaan oo kale oo xoolaha lagu qali jiray iyo wax lamid a. Ayay xaaladdu ahayd. Romanka mar labaad dib uga soo ceshaday, muddo dhowr iyo 20 sannadood bay haysteen. Iyagana hadhowto wax ka qabsan doona markaa Cumar bin Khataab baa hadhowtona ka furan doona oo furashada Islaamka halkaas kaga bilaabi doonta.
Waay, markaa haddaynu u tagno Cumar bin Khataab, siduu ku qabsaday, markuu uu qabsanayay diimihii ka jiray siduu ula dhaqmay, ma qaab dagaal oo xoog uu Cumar ku qabsaday oo dhiig ku daatay mise qaab nabada?
Horta waxaa xusid mudan in Qudus aanu wax dagaali ka dhicin markii ay muslimiintu furanayeen. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in Qudus ahayd deegaanadii dib loo dhigay furashadooda si loo furto deegaanada ku xeeran, sidoo kalena ay dadkan u dareemi karaan amni ay isku soo dhiibaan iyagu. Qudus markii la cunaqabateeyey muslimku waa loo diiday inay xoog ku galaan. Kadibna markii muddo wada hadalladu socdeen, waxay mas-uulkii saxaabigii mas-uulka ka ahaa furashada u sheegeen inaanay magaalada fureeda kusoo wareejinaynin ilaa iyo khaliifka muslimiinta haystaa uu cagihiisa ku yimaado.
u yimaado
Kadibna fariin baa loo diray, Madiinuu ka yimi, Qudus buu yimi. Sababtu waxaa la dhahdaa waxay cabsi ka qabeen in nimankan meesha yimid ee saxaabadu, maadaama waqti qaadanaysa inta khaliifka la wargelinaya, inay gacan kulul kula dhaqmaan sidii qolyihii ka horreeyey, Farisiyiintii iyo Roomaankii iyo qolyihii lamidka ah ee meesha isku qabsaday. Kadib markuu Cumar yimi, furaha uu kala wareegay baadirigii magaalada haystay, ayaa waxa uu soo saaray xeer loo yaqaano Alcuhda Alcumariya, oo ah in qof kasta uu hantidii uu lahaa uu haysanayo, hantidiisa iyo naftiisana la damaanad qaaday oo cidina aanay ku xadgudbaynin. Dhammaan kiniisadaha iyo kiniiska ku yaalana sidooda loo daynayin, waxba laga bedelaynin. Si sidoo kale aan layskugu qaqabsan kiniisadahana, wuxuu sameeyey laba qoys oo muslimiina ay furayaasha u dhiibay kiniisadda. Kadibna si ay iyagu ay u maamulaan oo aanay iskugu qaqabsan madaahibta kala duwan ee waqtigaa meesha ku noolay, Orthodoxka iyo Catholic, aanay iskugu qabsanin oo annaga ma garanaysaa barakada ayaa annagaa leh. Ilaa maanta labadii qoys ayaa gacanta ku haya furaha kiniisadda, subax kasta furo oo soo nadiifiyo oo ka shaqeeya, waana laba qoys oo muslimiina. Waxa kaloo uu dejiyey oo la sheegaa, taariikhdu ay sheegtaa in uu baadarigii kiniisada ugu yeedhay inuu markii isagoo kiniisada dhex joogay ayaa la eedaamay salaadii. Kadibna wuxuu halkan ku tuko. Wuxuu ku waxaan ka cabsi qabaa haddaan ku tukado inay noqoto dhaqan la yidhahdo Cumar baa ku tukaday oo kiniisadii laydinku qabsado. Saa daraadeed banaanku u baxay, wuxuu ku tukaday meel kiniisadaan ka fogeyn, waana halka laga dhisay imika jaamica loo yaqaano Jaamic Alcumari, oo masjid yara halkaas laga dhisay si ay u noqoto xusuus isaga laga reebo Cumar bin Khadaab. Sidoo kalena uu dib habeen ku sameeyey masjidka barakeysan ee Aqsa, uu dib u dhisay Qubatu Sakhra iyo meelo kale oo masjidka kamid sida Jaamic Alqibli iyo meelo kale. Waxaana xusuus mudan sidoo kale in uu markii uu soo galay oo salaadii ugu horreysay ku tukaday masjidka barakeysan ee Aqsa, ragcaddii koowaad wuxuu ku tukaday Suurat Lisra walmicraaj, Suurat Lisra maadaama ay u taagan tahay Isra walmicraaj. Ragcadda labaadna wuxuu ku tukaday Saad, maadaama ay ka sheekeynayso qisada Nebi Daawud calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Taasoo culimo badan ay dhahdaan waxay macnaheedu ahaa ama ay tusaysaa in Cumar uu sheegayey in taariikhdii saxda ahayd Quds maanta kusoo laabatay, maadaama Nebi Daawudna uu ahaa muwaxid oo rasuulna ahaa, diinta Islaamkuna ay diin tawxiidiya tahay, in taariikhdu ay sidii saxda kusoo noqotay muddada ku dhow yani 1000 sano ama ka yarba ku dhowna ay ahayd muddo yani kala guura.
Aad iyo
Laakiin ay taariikhda hadda sidai saxda kusoo noqotay. Salaaxudiin xagga dambe ku arki doona, isaga laftiisu taatu lamid uu samayn doona, Suleymaan buu ka qiyaas qaadan doona isaguna. Marka Cumar saas buu soo galay, dhaqanadaas buu sameeyey. Sidoo kale wuxuu sameeyey inuu magaalada ka sameeyo meelo kale oo ama ha noqoto biyaha laga cabo ama wax lamida, magaalada dib u habeen ku sameeyo, amniga magaaladii waxeedana uu damaanad qaadan xagga hore kusoo sheegnay.
Waa Yunis, oo mahadsanta mar kale. Waxaa jirta Qubatu Sakhra, yaa iyada dibdhis ku sameeyey? Cumar bin Khadaab mise cid kale?
Qubatu Sakhra waxaa dib u dhis ku sameeyey Cumar bin Khadaab, maadaama uu qofkii wareeyay islaamka soo kale Cumar bin Khadaab ahaa. Sidoo kalena ay taariikhyahano badan aaminsan yihiin in Qubatu Sakhra ahayd deegaankii laga dheelmiyey Nebi Maxamed alayhi salaam, In laga dheelmiyey ahayd.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waayo Qubatu Sakhra waxay dhacdaa halka uu dhaco wadnaha basharku jirka oo uu kaga yaalo, oo aan ahayn meel bartanna ah, dhinacna ahayn, laakiin bartanka xigta. Saa daraadeed isagaa dib u habeen ku sameeyey iyo dhismayaasha kale ku xeeran dib u dhisay. Laakiin berigaa maadaama oo daan lahaynin awood lagu wada dada dhismayaasha, lama dadin, in yaroo kooban baa la daday. Si intii la awooday dee, si aanay maadaama berigaa daan teknolojiyadan iyo qarabkana la gaadhin, sidoo kalena ay adkayd in dhismaha la wadado oo dabaysha aanay laga ilaalin karin, in kooban baa la degay, la dadayo inta imaam ku tukanayay safaf koobana, inta kale laakiin way banaaneed oo dadka dhan way ku tukan jireen. Isla mar ahaantaasina isaga dib u dhis ku sameeyey. Markii dambe ee khulafadii kala duwanaa soo marina mid waliba waxbuu ku daray, waxbuu ama waxbuu ka bedelay ama dib u dhis buu ku sameeyey. Laakiin bilowgii isagaa ugu horreeyey. Weliba waxa xusid mudan Qubatu Sakhra laftigiisu inuu ahaa muddo dheer qeybta ay haweenku ku tukadaan, laakiin aanay ilaa imika Israailiyiintu u aqoonsanayn ama aanu gumaystu u aqoonsanayn inuu yahay qeyb masjidka ka mid ah, oo way ka saaraan qeybta.
Maxay tahay sababta?
Sababtu waxa weeyaan, sababo badan baa la dhahday, laakiin sababta ugu muhiimsan waxa weeyaan Qubatu Sakhra iyagu waxay damcaan inay masjidka barakeysan kusoo koobaan Jaamic Alqibli iyo inta ku xeeran.
Masjidku intaa ka duwan sida hore waad ku sheegtay.
Saa daraadeed Qubatu Sakhra haddii lagu daro, macnaheedu waxa weeyaan Qubatu Sakhra maadaama ay bartanka xigto laakiin aanay bartanka ahayn, in dhulka ku xeeran oo dhanna iyagu masjidku leeyahay, tay ka cararayaana waa taa iyagu. Oo waxay yidhahdaan markaa imika markaad imika eegto, haddaad imika gasho xagga dambe ku sheegi doonaa wasaaradooda arrimaha dibadda ee qoraal dheer baa ay ku sharaxaan baa jira oo si guud buurta masjidka barakeysan Aqsa waxaa ugu yeedhaan buurta barakeysan ama macbadka barakeysan. In yar oo iyagu gaar u calaamadiyeen waxay yidhahdaan Aqsa Mosque, ama weliba waxay isticmaalaan si ay u kala saaraan, intaana waxay isticmaalaan Aqsa Mosque, intan kalena waxay isticmaalaan buurta inteeda soo haran waxay isticmaalaan Xaram Shariif. Macnaheedu tahay in buurtu ay weligeed ba ahayd deegaan sharaf leh oo yacni muqadasa, laakiin aanay muslimku shaqo ku lahayn, muslimku ay liidka ay ku kooban yihiin, taasoo 4% dhulka masjidku ku fadhiyo oo dhan 4% ka ah. Marka sababtaasa uga saaraan Qubatu Sakhra iyo deegaano kale ku xiran. Waxaa kamid yahay meesha loo yaqaano Musallal Marwani oo dhulka hoostiisa oo lagu tukan jiray, oo isoo dad badan qaaday isaga laftigiisu, iyo meelo kale.
Qaybta labaad baan soo galanayay, Yunis, Masjid al Aqsa iyo xaramka Aqsa ma farqi baa u dhexeeya mise ma jiraan horta?
Sida saxda waa masjidka Aqsa. Alxaram Ashariif ama Alxaram Alaqsa waxay isticmaalaan qolyahan ay iminka soo sheegaynay. Wasaaradda arrimaha dibadda dad gashood searching garayso, waxa ku qoran masjidka intaa yare calaamadiyaan Aqsa Mosque bay kusoo koobaan, inta kalena waxaa dhahaa Alxaram Ashariif ama Temple Mount ay yidhaahdaan, oo buurta haykalka ay isticmaalaan si ay uga saaraan dhulka inta soo hadhay, maadaama uu ka kooban yahay, saynu soo sheegnay, xaram masjidka barakeysan Aqsa uu ka kooban yahay 144,000 oo mitro square ay u isticmaalaan kelmadda. Laakiin waa taariikh ahaan waa laga digaa in la isticmaalo kelmadda Xaram Shariif. Waxaana saxa in la isticmaalo kelmadda masjidka
Masjid al-Aqsa. Waay, haykalka Suleymaan ma jiraa? Haddii uu jiro laakiin meel la yaqaano miyuu ku yaalaa mise waa waxay iska dhoodhoobteen sahnaaniyadda?
Haykalka Suleymaan oo mid ka mid ah khiyaalaadka ay sawireen. Waxay dhahdaan Nebi Suleymaan calayhi salaam iyagu laakiin nebi uma yaqaanaan, taa ku xisaabtan.
Calayhi Waay, maxay u yaqaanaan, Yunis?
Iyagu Suleymaan waxay u yaqaanaan boqor. Nebi uma yaqaanaan.
Nebinimada ma aaminsana.
Nebi midda kale, inagu sida nebiyadu u aaminsan iyagu aaminsan uma aaminsana. Iyagu ma aaminsan nebigu tusaale inuu yahay macsuum oo aanu khaldamin. Sidoo kale ma aaminsanaa in nebiga loo soo waxyoodo. Waxa ka odhan Ilahay cid doon u waxyooda oo Doonu la hadlaa oo Suleymaan iyo Daawud iyagoo boqoraabuu la hadlay, nebi iyagoo ma aaminsana. Marka maadaama aanay Suleymaan nebi u aaminsanayn, waana hadhow halkay doodu ka jabi doontee. Waxay dhahdaan markii uu Suleymaan xukunka la wareegay wuxuu dhisay, waana sabab kale oo sababaha ay Qubatu Sakhra uga saaraan masjidka barakaysanay. Qubatu Sakhraha wuxuu ka dhisay haykalkii Suleymaan ama macbadkii Ilaahay. Markaa weydiisay sababtana, waxay ku odhanayaan Qubatu Sakhraha muxuu ku doortay? Markaa ku tilaadaan, waxay ku odhanayaan Qubatu Sakhraha wuxuu ku doortay Nebi Ibraahim ayaa loo soo waxyooday. Waxaa lagu yidhi Isxaaq gowrac. Halka anagu Ismaaciil ka aaminsan, iyagu Isxaaq bay aaminsan yihin. Isxaaq gowrac. Kadibna intu soo qaaday buu wuxuu jiifiyey Qubatu Sakhraha dushiisa. Halkaasi waxay ahayd halkii ay Ilaahay iyo Ibraahim ku wada galeen heshiiska ee ilmaha Isxaaq lagu badbaadiyey. Saa daraadeed waa dhulka ugu barakada badan caalamka. Oo xataa waxay u yaqaanaan Qubatu Sakhra iyo Qubatu Sakhra ma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan Quds al Aqdaas, oo ah Quds al Aqdaas, meesha ugu barakada badan caalamka ay u yaqaanaan. Saa daraadeed waxay dhahaan Suleymaan baa ka dhisay oo dib u dhisay gurigii Ilaahay. Isla mar ahaantaasina markii ay qolyihii Baabiliyiintii nimankii gacanta kulula meesha yimaadeen bay burburiyeen. Kadibna mar labaad waxaa dib u dhisay nin la idhaahdo Xasaam wax saasa oo dhisay 4 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise, oo dib u habeeyey, mar labaad ka dhisay. Mar saddexaadkana imika annagaa dhisayna. Haddaba su-aashu waxay tahay, oo laga yaaba inuu qof waliba isweydiiyo su-aasha ah, Nebi Suleymaan marka laga imaado inaynu inagu nebigu naqaano, dintoodaba raacno inuu boqor yahaya, waxaynu ognahay inay ay la shaqayn jireen shimbiro oo shimbiro iyo xayawaanka afgaran jiray. Waxaynu ognahay in ay dabayshu qaadi jirtay oo amar siin jiray. Waxaynu ognahay in jinka oon cid maamulu maamuli jiray oo jinku ay wax u dhisi jireen, sida qur-aanka ku xusanay, dhismayaal waaweyn oo dhiseen oo xataa qaarkood ay budda quusi jireen. Su-aashu waxay tahay, haddii aan todoba raacno idhaahno Suleymaan baa dhisay, dhismihii mey xagu maray? Su-aasha waxay nooga jawaabay isla qur-aanka laftigiisa iyo xadiis. Haddaan xadiiska ku horeyno, wuxuu odhanayaa Nebi Maxamed alayhi salaam Nebi Suleymaan markii uu dhisay masjidka barakaysan, uu dib u dhisay, maadaama uu awoodda lahaa dee ay jinku la shaqeynay, uu dib u dhisay masjidka barakaysan, maadaama uu dee uu muwaxidna yahay, aabiina uu ka dhaxlay, uu dib u dhisay, Ilaahay wax ku codsaday saddex shay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waata koowaad, in xukunkiisu uu ahaado xukunka Ilaahay, yacni inaanu khaldamin, inuu cadaalad ku shaqeeyo. Waa talabaade, in uu Ilaahay u fududay inuu Ilaahay u mahadnaqo, ama yacni qaab amar oo kale ah, Soomaaliga fududayn baa ugu dhowey. Waa ta saddexaade, in uu Ilaahay xukunka uu isaga siiyey dabadii
aan cid kala siin,
aanu cidna u hadhin. Haddaba aayadda qur-aanka laftigeedana saasay odhanaysaa: xukman laa yanbagii liaxadin min bacdi. Haddaba culimadu waxay ku leeyihiin markay tan ay fasirayaan sababta loo arki waayey, taariikhda waxa xusan Nebi Suleymaan in aanu wax raada ka tegin, dhismo uu dhisay oo uu leeyahay oo la yaqaanaa Ma jiro.
ma jiro.
Dee qur-aanka waxaa ku xusan dhismayaal cajiib oo dhisay, ay ka mid tahay dhismihii qururadda ahaa ee markay boqoradii Saba gashay ay kor u laabatay diraca ay biyuhu hoos marayeen, lagu yidhi waa qururad baa ku dul taaganta, biyuhu kuma soo gaareen, shaydaanka iska naar. De okay, dhismayaashaas xaggee mareen? Waxay ku leeyihiin culimadu, maadaamuu Ilaahay weydiistay in aanu xukunkaasi dabadii cid u hadhin, sii buuxi adna inta bannaan, yacni in aanu dhismo ka hadhin oo aanu raad ka hadhin oon dabadii wax la arag, meesha doonta ula kaca, way isqaadanaysaa.
Aad iyo aad iyo
Saa daraaddeed taasi waxay keentay inay bilaabaan ilaa 67-kii wixii ka dambeeyey, markii ay masjidka ay Quds wada qabsadeen, inay bilaabaan baaritaanka aathaarta oo bal si ay in uun u sugaan inuu dhulkan ku yaalay haykalkii Suleymaan. Niman baa jira baadhay oo qaarkood xataa ay mulxidiin bay yihiin oo aanay ahaynba. Laakiin waxay ku leeyihiin, mid ka mid a wuxuu ku leeyahay markuu laga sheekeynayo hadalkiisa, wuxuu ku leeyahay 67-kii markaanu bilownay inaanu baaritaan samayno, ujeedadeedu waxay ahayd inaanu caddayno in kitaabka Towraadii uu sugan yahay oo sax yahay oo uu Suleymaan haykalkan dhisay. Laakiin markaan tusaale ahaan meel bilownay ee uu nagaga soo horbaxo dhagax xilligii Nabi Suleymaan ba ka qadiimsan, laakiin aan muujinaynba waxaanu raadinaynay, meesha waanu aasnaa, meel kale aanu ka bilownaa si aan u raadino bal in uun raad Balse maanaa helin. Ninkii markuu muddo 20 sana ah qoditaanka ku jiray uu ku qanci waayey wixii uu arkay inaan waxba ka jirin waxan hadda ku darso ninkaasi waa mulxid. Ayuu yihi, wareedhe niyo tii diinteeda waxba ku weynayay, aynu taariikhda Qudusna caadi u baadhno. Markaasuu bilaabay inuu ku biiro mashruuc taariikhda Qudus ee caadiga lagu baadhayo, isagoon dhinac diimeed ka eegin. Ilaa maantadanna ma jiro wax alla wax caddaynaya, walaa aathaar walaa qoraalo walaa wax lamida, inuu haykalkaasi jiray. Sidoo kalena uu Suleymaan wax raadu ka tegay ma jirto. Xataa imika waxaa jira dad badan oo qolyaha Europeanka iyo Amerikanka waxay aaminsan yihiin in aanu Suleymaan inuu yahayba, culimo badan oo yani qolyahan ku takhasusay sociologyga ama. Xataa waxaa jirta inay dad badan aaminsan yihiin oo European iyo American inuu Suleymaanba yahay khuraafaad. Waxay ku leeyihin inaad nagu tirahdo intaasuu awood u lahayo, saameyntaasuu lahayo, saaye saaye saasuu ahaa.
Subxaan.
Maxaa dhagax looga arki waayey? Wax kale aynoo dambeeyaanay.
Waay.
De laakiin inagu khuraafadu ma aaminsan maadaama Qur-aanku ku xusan yahay, laakiin waxaanu aaminsanayn ducadiisa la aqbalay maadaama nebina ahaa ku darso.
Aad iyo aad, aad iyo
Saa daraaddeed haykalku waxaa doodoo sidoo kale sii jibinay waa teen xagga hore soo tilmaanay qodobka ah nebi ninkan nebi Suleymaan nebi ma aaminsana. Sidoo kale uma aaminsanin nebi inuu nebigu aanu yani Inuu nebigu macsuum yahay ama toos loogu waxyoodo.
In loo waxyoodo.
Waxay aaminsan inuu Ilaahay cid doono la hadlo. Ilaahay de waa siduu doono yeela, taa layskuma hayo. Laakiin de inagu waxaynu ognahay in Ilaahay u waxyoodo rususha.
Ambiyada, aad iyo.
Okay, maadaamood aaminsanta, maadaamood haddaynu tooda qaadano Suleymaan shaksi ka aaminsan tahay boqor oo caadiya, maxaa keenay inaad tidhaahdo meeshan, xataa haddaynu qaadano inuu dhisayba, inaad tidhahdo meeshan waa meel barakaysan? See u noqotay meel barakaysan? Suleymaan waxaad u aaminsantahay shaksiye. Dee waa anoo ku idhaahdaa niyo qabrigaa u barkhadlay u barakaysan yahay. Haye, oo mid kale igu idhaahdo labadeeda aan nana u barakaysan yahay, adna aan kula noo gar qaad, kadibna taa adigu saad u aaminsan inuu barakaysan yahay, aan kula niyo anuu u barakaysan yahayo u barakaysan yahay, wabillahi tawfiiq. Ka kalena kula may uu barakaysan yahay oo barkhadlo awliyaa baa ku aasan oo barakaysan yahay. Ninkaasi qodob uu ka dul haystaa waa awliyo. Marka laga wadana isku waafaqsanay awliyada iyo in kale. Laakiin
Waa sheeko ka taasina oo marka loo baahan ka sheekeyn.
Laakiin qodobka aanu inaan u barakaysan yahay, u barakaysan yahay macquul maaha. Mar haddaan tusaalahaan u barkhaday waa awliyo u aaminsan, haddaan kula laakiin qabrigiisa u barakaysan yahay, saas ku qabanaysaa?
Aad iyo aad.
Oona kula aabahay waa aabahay, marna waa adeerkay, dee macquul maaha. Marka taas halkaasay ka jaban tahay.
Waayahay, haddii intaan mawduuca intaan ka gudubno, taariikhda Qudus ee taariikhda Islaamku mar kale dib bay u laabanaysaayoo gacanta mactableyda gelaysa. Bal iyada nagu waran sidii ay ku gashay gacanta mactableyda ama salabiyiinta.
Nimankan macatableyda ama crusaderska ama saliibiyiinta loo yaqaana, horta niman waxay ahaayeen mararka qaar waxaa jira dad caqli badan oo dunida soo mara, laakiin si qaldan uga faa'iidaystay caqligooda. Yacni ugu yaraan iyagu laga yaabo inay sax u erkaan ama wax la mid ah, laakiin cala alaqal taariikhdu ay dhinaca qaldan ay ku qorto. Nin baa jiray baadiriya oo Fatikaanka oday ka ahaa, halka ku jiray imika saaxiibkeen Amerikaanka Trump haystaan. Ninka waxaa odhan jiray Urbanoska labaad. Xilligu waa 1095-kii. Wuxuu markaa joogaa magaalo la dhahdo Clermont oo ku taala Faransiiska koonfurtiisa. Magaaladan Clermont waxa weeyaan magaalo Faransiiska koonfurtiisa ku taala. Halkaas wuxuu isugu yeedhay intii uu heli karayay maalinka u iman karaysa. Lecture buu jeediyey xamaasadaysan. Wuxuu war war ma haysaane, dhulkeenii barakaysnaa ee magaaladii barakaysnayd ee Quds, niman gaala ah, waa innaga, niman gaala ah baa gacanta ku hayay muddo dheer. Masjidkii iyagu masjidka maanta kiniisadyaa dhulka ku xeeranay, magaaladii way ku xadgudbaan. Dumarkeenii iyo dadkeenii kiristanka haystay si sharaf looguma noola, kubsiga iyo waxaas uu harbeelay. Nimankani waa barbaro, dadkay cunaan oo maaha dad caqli leh. Waxaa markaa uu isticmaalay sawiro ay sawireen niman ku takhasus yaqaana artiska, oo tusaale ahaan ninku dulkaajaya qabrigii Ciise waxay u sawireen oo kale iyo oo muslina, waxaa kasare kaga qoran tahay muslim, iyo mid kale oo saliibka intuu dhinaca kale u rogay, yani si qaldan u isticmaalay, wax noocaasa. Waxaa yidhi, sheekho, maxaa xala? Wuxuu yihi, waa inaynu soo xoreynaa. Okay, wuxuu yihi, weliba ku darso oo qof kasta oo ka qayb qaata ama Ha tago ama maal ha ku darsado ama addoon ha u dira dembigiisa waa la dhaafay.
Haye.
Oo dembi dhaaf waxaanu siinay salafa waanu u qadinay.
Qalinka wuu xaquuqay.
Wax kastuu sameeyana dembi looma qorayo. Waay, laakiin xaqiiqadu marka laga hadlayo inay Qudus damacsanaa iyo in kale, taasoo dood kale oo dee damac uu jiray, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd Yurub berigay iyadaa iskumaaday. Kadib xubnihi dadkan islaynaya ee waxay gaadheen heer ay magaaladii ay isku dhexlaayaan afar amiir hal magaalo. Kadib xubnihi nimankan iyagu iskumaaday, haddana qaar ay dhin u midaysan yihiin ku jeedina ka warrama.
Iyagu maxay isku haysteen markaa amiiradu?
Yurub xilligaa waxay ku jirtay wixii loo bixiyey 10kii qarni ee madoobaa, laga soo bilaabo 475-tii ilaa 1400 iyo xogaagii, adoo 1492-kii markii ay Andalus magaalada u dambeysay burburtay. Markaa waxay isku haysteen xukunka oo Baariisba marka qaar waxay isku haystay shan lix amiir, xaafad kasta mid baa ka telinayay. Kadibna way gamba iska dhigeen. Wuxuu wareedha nimankan is haystaa, haddaynu intaynu midayno aynu ku jeedino qaar ay u midaysan yihiin, ka warrama? Waa xal baa la sheekha wada xalkan, adiga odaygii magaalade, odaygii diinta ah dib odaygii magaalada matiida. Kadibna xalku wuxuu arkay inuu dhinaca u jiheeyay dhinaca iyo bariga. Waxay bilaabeen dufcaddii ugu horeysa la soo diray waa tuugtii magaalada iyo darbishiifkii iyo dadkii xabsida ku xidhnaayee xaad jirka ahaa iyo wixii in uun dadkii xumaa iyo dhowr amiir iyo dhowr laandheero oo xoogaa addoomayo lacag wata. Beriga dadka laandheeryalba loo yaqaanay, iminka inagu baranay, ayaa bilaabay inay dhinaca usoo gurgurtaan. Waxyaalaha yaabka waxaa ka mid ah intaanay soo gaadhin Qudus, Istanbul oo waqtiga loo yaqaanay Bustandiniya ayay ku jihaysnaan si ay u weeraraan iyada laftigeeda. Hadda waa Kristan ku darso. Intay weerarayaan. Mar bay galeen, amsaxay ka dhigeen magaaladii, way dhaafeen. Magaalooyin kaloo Kristan ay soo mareen way baabi'iyeen. Adu magaalooyinka ugu horreeya Muslim ay qabsadeen waxaa ka mid ahaa Antakiya iyo magaalo kale la dhahdo Roha, waqtiga loolan jiray imika loo yaqaano Orfa, Shanli Orfa oo ku taala Turkiga, koonfur Turkiga ku taala. Waxyaalaha nasiib darrada waxaa ka mid ah in Antakiya ay muddo dheer cunaqabateyn lagu hayay, laakiin ninkii haysta uu difaacay. Kadibna uu dirtay gargaar, uu codsi dirtay in lasoo gargaaraa. Wuxuu codsi u dirtay amiirkii Xalab iyo kii Dimashq iyo kii Xims oo dadkii ugu dhawaaya. Nimankan uu codsiga u dirtay mid kasta wuxuu iska yahay ka kale. Amiirka Xalab wuxuu iska yahay ka Dimashq, ka Dimashqna wuxuu iska yahay ka Xalab, ka Ximsna wuxuu iska yahay ka Xalab. Kadibna mid walba wuxuu dhihi haddaan ninkan anu gargaar u diro ama aanu tagoon caawis tiraahdo bila laga daba maraa magaaladii yareed. Magaalo kasta amiir baa haysta.
Xukun jacayl baa dilay adigu.
Kadibna qaarkood waxay gaadheen heer ay xataa qaarkood garab siiyaanba saliibiyiintii, ay raaciyaan. Weliba taas waxay si cad usoo ifbixi doontaa marka Qudus la gaari doono waxay raacin doonaan niman saxaraha kala yaqaano, dhulka kala tusa. Nimankan dhulka ma garanayaan, niman dariiqada gaagaaban tusa si ay Qudus hore ugu gaadhaan. Adu waxba yaan hadal kugu daalinne, saaxiibada waxay soo gurgurtaanba 1099-kii ayay Qudus soo gaadheen. Kadibna Qudus maalinkay qabsadeen waxaa dhahdaa 3 cisho ayay seeftu shaqaynaysay.
Waay, dhiig badan ku daatay yani.
70,000 oo qof bay dhiigga ay dhigta dhiigga u dareen. Heer waxaa dhahdaa magaaladu waxay gaadhay uu dhiiggu sida roobabka magaalada ka da'a ay u qulqulaan u qulqulayay oo ay farduhu ku siibanayeen dhiigga badnidiisa dartii. Ku darso dadka laga muslimiin oo keliya maaha, waa xataa Kristan baa ku jira.
Waay, oo Krista muslimiinta gareebay oo mactabila soo duushay, kuwan iyaga maxaa loo leynaya Kristanka?
Kuwan waxaa loo leynayaa waa Orthodox. Orthodoxkana waxay u haystaa niman walaalan.
Kuwan kalena waa Waay.
Kuwana waa Catholic. Marka Orthodox waxay aaminsan yihiin maadaama ay ogolaadeen inay muslimiinta la noolaadaan inay yihiin yani
Niman xag jira.
Niman nooc kala.
Waay.
Kadibna sababtaas dhigtay dhiiga ugu dareen. Kadibna muday haysteen 88 sannadood bay haysteen Qudus ilaa marka dambe Salaaxudiin uu iman doono uu ka xoreyn doono. Marka horta si kooban nimankani saasay ku yimaadeen dhulkan. Muddo 250 sannadoodna way ka dagaalamayeen ilaa marka dambe laga takhaluso. Markaa saasay ku yimaadeen dhulka.
Waayahay, waa mahadsanyo, si fiican oo qurux badan baad runtii u dhigdhigtay.
Su-aasha kalen gudiinaya waxay tahay, sidee Kristanku ugu isticmaaleen Yahuudda mashruucooga diiniga?
Waxyaalaha dadku ogeyn waxaa ka mid ah inay Kiristanku si ay u soo dedejiyaan fikrad ay aaminsan yihiin ay Yuhuudda u keenaan Falastiin. Kiristanku waxay aaminsan yihiin in mustaqbalka uu soo degi doono Masiix, kadibna uu dhulka xoreyn doono oo uu dhulka cadaalad ku maamuli doono oo uu dhulka barakoobi doono. Yuhuudda laftooda way aaminsan yihiin, laakiin way kala duwan labada Masiix calaa kulli xaal. Laakiin fikraddaasay aaminsan yihiin. Fikradda haddaba xalkeedu muxuu yahay? Fikradda xalkeedu waxa weeyaan, si uu Masiix u soo noqdo waa in dhulka Yuhuud lagu beeraa. Option kale ma jiro. Waayo berigii siday ugu aaminsan yihiin Masiix la daldalay, Nebi Ciise la daldalay calayhi salaam, siday ugu aaminsan yihiin dhulka Yuhuud ba joogtay. Markaa Yuhuud dhulka maqan isaguma imanayo. Yani kaanama uu Ciise sugayay inay qoladaas soo noqoto. Kadibna si uu isagu yimaado waa in Yuhuud la keenaa, kadibna Yuhuuddaasi diyaarisaa dhammaan wixii loo baahnaa oo ku iman lahaa, oo ay ka mid tahay in dhulka qabsadaan iyo inay iyagu baawarka yeeshaan, ay gacan sareeyaan iyo wax la mid a. Si ay taa u dhaqangeliyaan bay markaa ay bilaabeen fikradda hadhow toole muddo kadib midho dhali doonta ee keeni doonta waxaan imika loo yaqaano State of Israel ama dhulka dowladda gumeysta waxaan imika loo yaqaano ayaa keentay ay keeni doonaan. Marka ujeedada u isticmaalo ujeedadaas ahayd si ay mashruuca uga dhabayaan.
Waay, waa maxay sahiyaaniga masiixiga ah? Su-aasheeda xitaa taasay tahay.
Ah, okay. Maadaama aanu sheegnay in nimankan mashruuc leeyihiin, waxaa jira qolo la dhahda Zionist ama Sahyuuniyiin. Sahyuunismka inagu waxaanu naqaanaa nimankan imtixaanka ee Falastiin looga taag layahay.
Ee shayaadiinta.
Laakiin niman ka horreeyay baa jira. Masiixiyiintu waxay bilaabeen fikradda si aynu u dhaqan gelino fikradda waa inaanu isticmaalnaa kaarka Yuhuudda. Ku darso Yuhuud iyagu, Yuhuudda laftigoogu magaca Yuhuud uma yaqaanaan magaca diimeed oo magaca qowmiyadeed. Marka waxay dhahdeen maadaama waynu u baahanay in dhulkan uu Ciise soo noqdo, waa inaan kaarka Yuhuudda isticmaalnaa. Okay, xalku waxa weeyaan in Yuhuudda lagu dhiirigeliyo, laga dhaadhicina dhulkan iyagu xaq u leeyihiin, dhulkan iyagu leeyihiin. Okay, ma xuma. Kadibna waxaa la diyaariyey mashruuca ah in la sameeyo waxa loo mustaqbalka loogu yeeri doono Israa'iil. Sayuunada masiixigii marka waxa weeyaan in ay dariiqa usii xaadhaan, ay usii gogol dhigaan mashruucan mar dambe samaysmi doonaan, xagga dambe ugu tegi doona hadda iminka jira ee Israa'iiliga. Marka waxaa shakhsiyaadka ama xilliyada ugu caansan oo soo bilaabmay waxaa lagu sheegaa 600 iyo 1606dii nin Ingiriis ah oo David la odhan jiray iyo niman noocaasa baa bilaabay inay fikradan aada u faafiyaan oo qoraale ka sameeyaan. Hadda nimanka sidaa u hadlaya, Yurub xilliga Yuhuudda waxaa looga necbaa sidii looga necbiya doofaarka magaalada. Laakiin da markay dan siyaasadeed, dan diimeed tahay, waxay maraysaa duqsi dantiisa ugu jiraa kii magaca lahaa. Marka kadibna waxay bilaabeen fikraddan inay faafiyaan, fikraddan dhaqan geliyaan. Fikraddu waxay markaa muddo socotaba, marka dambe qarnigii 18aad, qarnigii 19aad bay gaari doontaa inay sidii loo baahnaa inta Yuhuuddu u qaadato ay iyaguna isku bedelaan waxaynu xagga dambe ku arki doonaan la Zionist ama Jewish Zionistiga qolyaha lagu yaqaano. Marka fikradda Zionida masiixiga si kooban fikradda noocaasa weeyaan. Dad badan baan aaminsan oo Trump iyo Biden ay kamid yihiin oo waxa ku odhanaya Biden kale imika wax laga hayay inuu markii dagaalka duufaanta Aqsa bilaabantay inuu yidhi qasab maaha inaad si aad Sahyuuni noqoto, qasab maaha inaad Yuhuudi tahay, laakiin waxaa ku filan inaad aaminsantahay inaad jiritaanka Israa'iil iyo Sahyuuniyada filanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo waay. Yorisow, halkee bay salka ku haysaa colaadda u dhaxaysa Kiristanka iyo Yuhuudda? Waaba hadday jirta colaad iyaga ka dhaxaysaaye, maxay isku hayaan? Maxay hadda si u wada socdaan?
Colaad baa ka dhaxaysa muddo dheera, 2000 iyo dheeraad sanadooda.
Bulshadu waxaa laga yaabaa inay in badan ogeyn, bal noo kala dhigdhig colaadda u dhexaysa say kusoo bilaabantay iyo waxay isku hayaan.
Sayn soo sheegnay, Nebi Ciise waa ka dhashay calayhi salaam sanadkii ugu horreeyay milaadiga, maadaama de milaadigu dhalashiisa ka bilaabmo. Kadibna Nebi Ciise markii uu kacaamay ee lagu soo dejiyey waxyiga, wuxuu bilaabay diinta Kiristanka oo kitaabkan Injiisha ah in lagu soo dejiyo.
Yuhuudi waxay dhahdeen wax la aqbali kara ma dee rususha annagaa xaq u lahayn.
Waay, waana laga leexi.
Mana laga leexi. Markaa say macquul u tahay dee. Kadibna waxay bilaabeen hadda ku darsoo Nabi Ciise nin calayhi salaam nin meel fog ka yimi waaye, waa nin reer Bani Israa'iil isaga laftigiisu. Laakiin way ka lex jecleen baasha. Kadibna waxaa dhacday markaa in ay doodanan ama fikrad hadalkan aan kuu sheegaya inta hore waa hadal caadi oo laisla yaqaano, laakiin xagga dambe wuxuu isku bedeli doonaa hadalka ku doodaan Kiristanku. Nimanka Kiristanku waxay yidhahdeen markaa Nabi Ciise markay la dhici waayeen qolyihii baa waxaa dhacday inay ay diyaariyaan sidii Nebi Ciise looga takhalusi lahaa. Beriga dhulka ayaa haysta, Romankii baa haysta. Romankii bay la heshiiyeen nimankii Yuhuudi. Nin bay soo direen markaa la dhahdo Yahuuda. Ayay soo direen, waxay dhahdeen nin wanaagsan noqo, si uu Rabbi raalli kaaga noqdo, intaad safka Ciise ku biirto oo xawaariyiintiisa ku biirto, noo soo basaaso hadhowna.
Waa iska dhigidun yani inuu laakiin diintiisa kaloo haystaa.
yacni haa Shaarkiisa xidho.
Waay, shaarkiisa xidho.
Yaa laga dhex garan baasha. Kadibna hadhow annagaa kuu sheegayna marka la gaadho waxaad samaynaysaa. Ninkii ku biiray, doodan kuu sheego, dooda Kiristanka hadala soco. Ninkii ku biiray waxaa la Nabi Ciise alayhi salaam uu jeclaaday, yani nin wanaagsan buu ahaa oo muujiyey inuu nin Alla ka cabsiyo, ma garanaysa. Kadibna muddo markay sidii ahayd aada iskaga dhawaayeen ayuu maalinka dambe Romanka ayaa bilaabay markaa inay raadiyaan Nabi Ciise, maadaama iyagu ay diinta ka soo jeedaan oo nimankan niman asnaamta caabuday yihiin oo aanay diimaha iyo waxanba aanay ka helin oo u haystaan diimaha iyo waxaan inuu yahay yacni dib u dhac iyo badownimo iyo ma garanaysaa.
Nabi Ciisena uu diinta xaqa ku yeedhiyay in Ilaahay keligii loo caabudo.
Nabi Ciisena diintii xaqa Kiristanka waqtigaa ku yeedhaya dee.
Aan tan aan la dee wax bedelka badan lagu sameeyey aan ahayn oo ah in Ilaahay keli la caabudo.
Haa, berigan Ilaahay keligii la caabudo, in isagu nebi Ilaahay soo diri yahay oo aanu ina Ilaahay iyo xudhu toona ahayn.
Aad iyo Aad iyo
Fikraddan xagga dambe ay hadhow iman doontaa, fikradda sheekada saddexlada iyo sheekadan iyo
Mactableedii waxaas.
Laga yaabo inaanay mawduucina ku jirin, laakiin xalay baan ka sheekeysanay. Markaa waxa dhacday, waxay dhahdeen Romanku maadaama ay raadinayaan isaga iyo xawaariintiisu dhismo ayay ku sugnaayeen, ay ku dhuumanayeen. Kadibna saaxiibkeenii laba shaarlaha baa soo sheegay. Kadibna markuu soo sheegay baa la yidhi ayaa la diyaariyey dee meesha lagu daldalayay dee siday ugu aaminsan yihiin. Kadibna meesha lagu daldalay markaa markii la keenay baa la dhahdaa dadkii ugu dhawaa uu isagu ka midka ahaa ayaa qeyb ka ahaa inay ka qeyb qaataan sidii loo dilay Nebi Ciise calayhi salaam. Kiristanku halkaas Yuhuudda kala culoobay. Waxay dhahdeen nimanku wayna khiyaamiyeen, way naga daba baxeen. Kadibna maadaama ayna khiyaameeyeen waxay bilaabantay markaa in
Dilka Ciise waa sheegashay, wax dhaba maaha oo dhacay.
Ma aha wax dhaba.
Dee wax iyagu sheegtaan weeyaan.
Sida Ilaahay qur-aanka ku sheegay waa loo ekeysiiyey.
Aad iyo aad waa loo
Isaga korba loo qaaday ha. Kadibna waxaa maadaama dee ay garanaysaa dee iminka Ilaah bay iyagu aaminsan ama in Ilaahay u aaminsan yahay ay berigaa ma garanaysaa dileen, waxyaalaha is qabanin wax ka mid ah. Dhinac waxay ku doodaan, intaan dhinac yar ka galno sheekada, dhinac waxay ku doodaan Ilaahay isaga xumaan ka nasahanay, Ciise waa ina Ilaah, si uu dembiyadaynu galnay laynooga cafiyo oo haddii Allaba kuu roon yahay aynu noqonno dad u dhashay oo maxaa la dhahdaa ama ahaado sidii ay markay kusoo dhasheen yihiin ee bilaa dembiga ahayd si ay u ahaadaan oo kale in aynu u ahaano. Nebi Ciise bay dhahdaan waxa loo dilay oo uu naftiisa u huray si aanu unagu u noqono kuwa bilaa dembiya. Macnaheedu waxa weeyaan Ilahay isaga xumaan ka nasaha mar kale inuu Ilaahay inankiisii uu uga tanaasulay basharka si iyaga loogu dambi dhaafo.
Waaya, waa iska sheeko gaaban.
Taasi waa mid. Haddana waxay kuleeyihiin iyagoo taa aamin haddii iyagaa taa aaminsan, haddana waxay kuleeyihiin maya, ninkii soo shirqoolay Nebi Ciisena waanu col baan lanahay. Doodaas qabanayn.
Wadadaas qabanaya oo aada u jaban.
Ada calaa kulli xaal, Yuhuudda halkaasay ku culoobeen. Kadibna waxaa dhacday markaa colaadooda inay daba dheeraato, dagaal xataa galeen oo ay gamus ka dhigeen oo xataa Qudus ku dhexlaayeen oo dagaalo heer waxay gaadhaan markaa marka dambe in xataa Yurub ilaa maanta ilaa beri dhawey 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 ilaa laga soo gaadhayo, yacni wixii ka dambe dagaalka labada dunida yara yaraatee. Wixii hore dagaalka labada dunida qofka la doonaya lacag waxa odhan jiray Yuhuudi. Qofka
Waxba noqotay tukac baarar noqdeen.
Waxay noqdeen tukaan cambaar leh. Qofka marka la doonayo inaan tusaale ahaan journaal dan ka shaqeeyo, doonayo inaan artist ahayn, doonayo inaan sawiro, inaan xaalku fayoobin ama qofkaasi yahay qof aan la jeclayn, waxaa la sawiraa naf gaaban.
Dadka gaagaaban ma khusaysee. Waa sawirka iyagu Yuhuudda ka
Eena ku jira xitaa. Waaye.
Waa sawirka iyagu ka aaminsanaayeen. Qof gaaban oo timo waaweyn oo san jaban.
Waaye, cajiib.
Ay oo dibinta hoose dheer tahay ayay sawiri jireen oo jireen Yuhuudigu waa nooca. Sidoo kale Yuhuudiga sifooyinka xataa qoraayada ugu caansan caalamku ku qori jiray waxaa ka mid ah inuu yahay nin danaysta ah oo aan waxba xirin, walaa diin, walaa wax kale, walaa wax kale. Sidoo kalena uu yahay qof dadka ku dul nool sida dulinka. Baalkan la dhahaa parasite-ka, Englishka la dhahaa dulinka, soo ma garanaysid?
Ha.
Xoolaha ku dul nool iyo dadkaba inay dadka saa u dul nool yihiin, inay dadka dhigooga jaqaan. Ah, waana taadhow xagga dambe ku arki doona xoojin doonta dee inay naasiyiintu ay ma garanayso gacan kulul kula macaamilaan. Colaadooda markaa halkaasay gaadhay. Ilaa imikadan qolyaha midigta fog ee Kiristanku waxay aaminsan yihiin, horta Kiristanka si guud way aaminsan yihiin Yuhuuddu khiyaameeyeen, laakiin qolyaha midigta fog waxay sii aaminsan yihiin Yuhuuddu aanay dad laysku halayn karo ballan la lahayn. Laakiin wada socodkan iminka wada socdaan oo qaybta dambe su-aashaada ahayd waa maslaxad siyaasiya.
Waay, oo dee xitaa diinba qaarkood kuma
Dee ku darso oo nimanka la socda waa cilmaaniyiin, ma ahaba yani maba aaminsana walaa diin walaa kitaab. Marka Trump laga yimaado de, Trump isagu wuxuu leeyahay la taliyaha iimaanke.
Waay, malataliya imaan buu leeyahay oo jooga xafiiskiisa.
La taliyaha iimaanka xafiiska u joogay isaga. Subax kasta markuu shaqada soo galana waa loo duceeyaa. Marka Trump marka laga reebo oo isagu dee sidiisa kale sayuuni u ahoo dee maslaxad kale iyo waxa, laakiin qolyaha kale waxay ula socdeen qaab maslaxad siyaasiya darajada koowaada. Xataa hadhow xagga dambe ku arki doonaa shakhsiyaad suurtagelinaya imika wax Israel loo yaqaanaa jirto, ay ka mid tahay ninka la dhahaa Balfour oo kale, xagga dambe ku arki doono. Dadka ugu neceb waa Yuhuudda, waana ninka dhul aan lahayn u ballan qaaday dad aan lahayn dhul. Ilaahay cilmigiisa. Marka nimanka colaadoodu sidaasay ahayd.
Saas ahayd. Waayo Yunso, inkastoo xagga hore kusoo faahfaahisay oo tiri Kristanku Yuhuuddan way adeegsadaan oo niman la isticmaalo oo dantooda lagu gaadhayo, haddana Yuhuudduna waxay sheegtaan dhulka barakeysan iyo hataa dhulka lagu deegaameeyey, Kristankuna way sheegtaan. Dee inagoo muslimnana xaq baan noo dhulkeennii. Labadan Kristanka iyo Yuhuudda, mactabliyadda iyo sahaaniyadda, keebaa sal leh?
Qaar baa ku odhanaya muslimkuna way sheegtaan. Okay, waynu sheeganaa inaga laftiga dantooda ma qaadan. Horta waxaynu ogsoonnahay in Nebi Ibraahim oo ay ku abtirsadaan Yuhuuddu, yacni Isxaaq iyo Yacquub ay kasoo jeedaan, inuu Ciraaqi ahaa, aanu Falastiini ahay. Oo weliba bilmunaasaba magaca Falastiinigu maaha magac Carabiya, waa Greek. Oo maadaama Greek dad imtixaan weliba wax qori jiray ahaayeen, waxay qoraan Greegii qadiimka markay tujaartu doonyaha soo raacaan ay badda cadday, maadaama Mediterraneanku ay dhulka ugu badan Falastiinna marto ilaa Qasa, ayaa xidhaa marka Bilastina oo macnaheedu yahay dhulkii caddaa. Iminkadan hadaad Google Earth intaad gasho, aad xagga sare ka eegto Google Mapka, oo xagga sare markaad dhulka Falastiin dul istaagto xeebteeda, wuxuu kaa tusayaa dhul cad, caddaan ba u muuqataa. Kadibna dhulkii caddaa ayaa marka dambe siyaasadda ku bedesho, waxay noqotay Falastiin. English waxay noqotay Palestine ama Palestine.
Falastiin.
Taasi waa taa. Yani waa macluumaad dheeraada calaa kulli xaal. Adigu noqona su-aashaada, maadaama uu Nebi Ibraahim calayhi salaam Ciraaqi ahaa, dhulkanna uu hijro ku yimi, dadkan waxay ula macaamileen ka rasuul.
Alayhi salaam.
Kancaaniyiintu, Carabta waxaa la isku hayaa laba. Carabtu ma originally waxay kasoo jeedaan Sham oo Kancaaniyiinta ah, mise waxay kasoo jeedaan Yaman oo qolyaha la dhahaa Ximyariyiinta ah? Haddaynu idhaahno waxay kasoo jeedaan Sham oo Kancaaniyiinta, hadda Kancaaniyiintu waa Carab. Haddaynu idhaahno qolyaha kalena qolyaha kale Caraba. Laakiin inta lagu socdo waxa weeyaan, Nebi Ibrahim markuu halkaa yimi, ka nebi baa loola macaamilay, inamadiisina waxaa loola macaamilay dee ilmo nebi, iyaguna nebiye noqday. Nebi Isxaaq isagu ka durka wuxuu u guuray magaaladan ay isaga imika Nebi Ibrahim ku eegsiinaya Khaliil oo Qudus isagu ka tegey, oo markan Qudus ka deegaan ahaan u qaadanayno. Nebi Yacquubna uu kasii fogaadayo, wuxuu u kacay dhinaca iyo wuxuu kacay koonfurta oo wuxuu tegey saxaraha Naqab oo dhul baadiye ah ayuu tegey. Sababta dadka qaar waxay dhahdaan niman Kancaaniintu maadaama ay niman xadaarad le ahaayeen oo taariikh soo jireen oo Xataa marna masaarada saameeyeen, marna iyagu masaarada saameeyeen jireen, hantiilayaalna ay ahaayeen. Nebi Yacquub wuxuu ka baqay inay qoyskiisa fasahaadiyaan. Ku darso oo Nebi Yacquub waxaa loo soo diray dee qoyskiisa reer Bani Israa'iil loo soo diray dee, laakiin lama soo diray ummadaha kale. Kadibna wuxuu ka baqay inay fasahaadiyaan. Markaas si uu u ilaaliyo fariinta loo soo diray iyo qoyskiisa ayuu u degay dhulka miyiga ah. Inuu miyi degayna waxay noo caddaynaysaa dee markuu Nebi Yuusuf suuradda Qur-aanka ku jirta ee lagaga sheegay qisada Nebi Yuusuf uu leeyahay, Ilaahay baa mahadlay idinka keena dhulkii baadiyaha ahaa. Marka halkaasay deganaayeen, laakiin Kancaaniintu dadkii dhulka loogu yimid bay ahaan, lagagana tegey oo iyagu weligood kama bixin. Xataa qolyihii Baabiliyiintu markay dhulkan qabsadeen iyo Bershiyanku ay dadka rarayeen, iyaga may rarin oo ay dadkii deegaanka deganaa bay ahaayeen. Iyagu waxay ahaayeen niman imtixaan oo kolba qolada timaad kaarkooga xoqan jireen oo ay diintooda qaadan jireen. Kadibna dhulka markaad haddii laga hadlo bulsho ahaan yaale, Kancaaniyiin baa lahay. Kancaaniyiintu sidaan soo sheegnay, maadaama kolba kaar xoqan jireen, Kiristan bay noqdeen. Markuu Kiristanku awoodda ku lahaa, markay Romaanku awoodda ku lahaayeenna waxay ahaayeen niman sanamka caabuda. Berigii Bershiyankana dad badan dabkay caabudi jireen. Markuu Islaamku soo gaarnay, in badan oo kamid muslimiin bay noqdeen.
Aad iyo.
Oo waxyaalaha dadka qaadilaaban waxaa kamid ah Cumar Khadaab markuu yimid dhulka ee uu arkay in Carabi lagaga hadlayo, dee Carabiga markaas loo soo xeeyo dadka maana dad kusii noolaa meesha ahayn.
Haa, tugsino.
Saa daraaddeed dadkani dad ku noolaa bay ahaayeen. Qaar waxay qaateen diinta Islaamka ilaa imikada haystaan, qaarna sidoodu Kristan u ahaayeen ilaa imikada Kristanku dee Qudusna uu degan yahay. Marka calaa kulli xaal, hadaynu sheekada soo gogoyno, Qudus dadkii deganaan baa iskale. Kristan ahaaya bar bay leeyihiin tiro koobana, Muslimna way leeyihiin, Yuhuudna way lahaayeen, laakiin Yuhuudda aad bay u koobnaayeen oo xilliyada qaar waxaa sheegeen 70 qof bog keliya ba ahaayeen magaalada dhan. Laakiin ay marka dambe xaggan dambe sare ku gaari doonaan, dib soo bateen, ay soo geli doonaan, dhumasho kusoo geli doonaan. Marka horta magaalada saddex diimoodba way sheegtaa, saa adigu sheegtay.
Aad iyo.
Waana magaalo khilaaf ka taagan yahay, laakiin haddana waxtaa tan casrigaaba qaadano, qolada ugu badan baa iskale.
Waay, waa ku mahadsantahay Yunis. Markaan waxaan eegaynaa qeyb kale, soo fixitaankii sahaaniyadda. Bal waxaad nooga sheekaysaa sideey ugu noolaayeen qarniyadii dhexe Yurub, sayna kusoo ifbaxeen?
Horta Yuhuuddu nimanka masaa'ib baa ku dhacday. Waxaa ku dhacday caalamka o dhan bay ku kala faafeen oo waxay kala tegeen dhinaca iyo Yurub, qeyb waxay degtay Jasiiradda Carabta, qeyb waxay degeen Yathrib oo marka dambe Madiina noqon doonta. Markii dambe ee ay isqabteen, ay rabshadaha sameeyeen, Madiina waati laga raray, Khaybar tegeen, Khaybarna waati laga sii raray, aakhirka waa kuwii kala fofogaaday.